Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bilaayo o dhan, bilaayo o dhan, bilaayo o dhan ka bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogtaan, waan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana maanta wuxuu ku saabsan yahay, sida titleka ku aragtaan, magaaladii la baabi'iyey oo kuwii aanuu doorannay tashuushad la soo dhexgeliyey golaha degaanka ee Burco oo khilaaf ka dhex taagan yahay. Mid waa shacabkii doortay, midna waa inamada aanu doorannay golaha degaanka u doorannay siday gobolkooda xaqiisa maqan ugu doonaan oo gobolka ugu populationka badan u shaqeeyaan. Shacabkii soo doortay waxaan leeyahay, xoolihiinnii noolaa oo aad arkayseen inankii yaraaye ina cidina reer Burco ahaa Berbera kaga berikinaasayo, Berbera kaga berikinaasayo, oo aad u jeedaan ay daawanaysaan oo xaqiinni uu maqan yahay, inta inamada yaryar ee aad doorateen isu keeni lahaydeen oo waxa ka maqan gobolka aa la dooni lahaydeen ayaa idinkii isku sii diraysaan oo aad leedihiin kanaa reer hebele iyo kanaa reer hebele. War ma digsi maran umaynu ilaa aakhira isku haysanayna? Digsi maran oo gobolkan la baabi'iyey oo paralyze lagu riday oo xoolihiisii noolaa la cunayo oo lagu inama yare scholarship loogu daro oo kuweeniina tahriibeen, qaarra gaajo u dhinteen, qaarra waddooyinka taagan yihin, ayaa maanta doonaysaa inaad tashuushada iyo quran iyo khashaabiir soo dhex gelisaan. Waxaanu leeyahay, haddaad dad islaama tihiin, gobolkan xaqiisu waa maqan yahay. Gobolkan Berbera baabi'isay, degaankiisiina waa la googoostay. Ama gobolkan wixiisa u raadiyey alma ilmaada reer badbaado qaran baa ka shaqaynaya, iskaga baxa. Dad islaama haddaad tihiin wey. Taasi waa shacabka. Waxaa soo haray inamada yaree degaanka. Waxaan idiin sheegayaa, waxaa laydiin doortay in degaankiina aa u shaqaysaan. Koranna idinma dooran, mujrimkaahina idinma dooran, Cali Hambana idinma dooran, ina Sulubna idinma dooran, Maxamuud Xaashigii shalay idinku wareegayana idinma doorane. Shacabka Burco, gobolka Togdheer baa idin doortay. Dadka ka mida ayaa idin doortay oo nin walba reerkooda Togdheer baa soo doontay. Waxaan u sheegayaa nimankan golaha degaanka, gobolkan xaqiisii buu idinka baahan yahay inaad la raadisaan. Xoolihiina nool iyo xaqiina lagu cunayo Berbera ayaa doonaysaa inaad ka shaqaysaan oo shacabkiina la wadaagtaan oo aad tidhahdaan xoolaheennu saasay ku maqan yihiin, saasaa inaa idinku qaataa, saasaa reer Berbera ugu berikinaasayaan, berikinaaska waxaasaa keenay. Sheekada inaad sidaa uga sheekaysaan oo xaqiinii aad raadsataan, laakiinse gaas laga soo dhiibaya Hargeysa oo idinka laydinku soo kala shubayo oo aan shalay ugu dambayso Maxamuud Xaashi ku wareegayey isagoo laga soo cusbeeyey Gabiley oo gabadh laga soo siiyey oo lasoo muuseeyey oo aanu aragno, ayaa doonaya inuu gobolkayagii aanu intaasoo sannadood u balanbalaynay ee ina Cigaal aanu uga haajiray inuu dib ugu soo noqdo. Inankaa yaree Muhanad ee reer galbeedku ku shaqaysanaya ee afar tobanka la wareegaalaysanaya le saamayn baan ku leeyahay inuu gobolkayaga fidno la soo galo ma ogolin, ma ogolin. Ogaada, wixii daba socday iyo isagaba wallaahi god madow baan ku hubsanaya, alboog madoobiya waan furaya. Waa ninka isagoo ligan oo taagan oo xaadira laga tirsaday hawadii waddanka. Makiibaan aniga gobolkayga waa ninka maalintii lagu wareejiyey wasiirka duulista iyo hawada ee adeerkiisii mijaa cascasaa ee aad tirahdaan Siilaanyo road aa u bixinaysaan, ee qaarow aad tirahdaan Siilaanyo kamay dambeyn waddankan iyo waxaan korankaa igaga tegey. Maalintii baa la xidhay gobolka Togdheer airportkiisa. Stupid stupid dhalay ma nihin, halkaasaanu ka daawanayna. Haddaa gobolkan faraha kala bixi weydaan, wixii meeshaa ka dhaca koran iyo dirkiisa iyo qurunka iyo qashaabiirkow iyo xuuraanka iyo uskagow shaqadayda maaha, ogaada. Wala ima sheeginayo, igu soo celi ma garanayo. Ama Muhanad soo gala, inta soo cusbaysataan, cusbo inta soo gashataan oo gabadhii ka soo gelisaan ku soo dira, ama Cali Hambo oo aniga xeebta Berbere iigu dabaalanayo inamadii ina bixi inankiisa La shaqaysanaya igu soo dira, ama ina Sulub oo lugjiida oo aan garanayo oo aan badda cas ka bixin igu soo dira. Wax ka soconaya meeshaa ma jiraan. Ogaada, dadkani way tashadeen, xaqoodii baanay daadin. Ummadana waa la kala kaxeeyo, waanu isu keennay. Faraa kala baxa. Waa diideen, soo maaha? Iyadoo socotay haddaba idin imanse iska celiya. Wallaahi inaan barastaaf joogayn oo inaan nafaqo wuu xumbaynaya oo wallaahi taliyaha blaysku wuu dhimanaya. Ogaada idinku, faraha kala baxa gobolka. Badbaado Qaran way qiiqinaysaa oo wallaahi annagu qoomaluudna shaqo kuma lihin, jantarna maanaan saxiixin, dad islaama baanu nahay. Fara Hargeysa iyo mu'aamaraadkaagaad waday faraa kala bax oo ummadda masaakiinta ah ee Waaheen aad ku gubtay xaqooda siiya. Muhanadna waxaan leeyahay, mar dambe haddaad ku soo noqoto waad tukanaysaa, ogow, waad ku tukanaysaaye ogow, laamigaad goglantee ogow. Aadna cusbo yar inta lagu soo geliyo ku wareeg. Ceelafweyn wixii ka dhacay yaan fadhayaa, ogow, haddii la fadhiisan waayo. Ogaada iyo sidaad uga dambaysay abtayaashaa u daba socotay. Waxaasaan ka sheekaynaya. Orodoo agoonta adeerkaa Rumi dhalay ee uu beerta ka haysto iyo wuxuu haystaa xaqiinnii, tani xaqdarraa baad ku eryanaysaa. Orodoo wado haddaad nin islaama tahay oo laguu soomay oo laguu salaaday wey, waad shahaadato. Haddii kale aniga igula wareegdi, adiga iyo Morgan, ninka sodohdii cududda haysta ee bilaa dhaqanka awowgii loogu gabiyey aad ogey. Yaa ninkii yidhi ruucdiba ay tora, ruucdiba ay kora, ruux hadduu bari ka soo galo, awowgii bu ahaa ina laf cambaa dhashay. Waxaas oo miidhan oo asaladoodii ku arooraya ayaa doonaya inay magacayga sheegtaan. Annaga noogu wareegalaysa sodohdii cududda haysto bilaa dhaqan. Miyaan ma Siilaanyo aragteen? Isagaa sodohdii cududda haysta. Waxaasoo miidhan baa la doonaya in naloo adeegsado. Ka baxa reerka yaga, ka baxa. Taasi waa qodob oo waxa weeyaan golaha degaanka ee la doonaya tashushada in la geliyo. Inanka yaree annaga ahee maayar ku-xigeenkaana waxaan u sheegayaa, waxaad samaysay aad balaase ka samaynaysa waarkay. Degaan baa lagu doorto, maayar ku-xigeen baa lagaa dhigay. Gaashaanbuur Axmed Faarax Rooble Axmed jajabinteeda halkii lagu baabiinayay ayaa taagnay, aad mikrofoonka qabsata. Ma degaan baanu kuu doorannay mise Rooble Axmed baabiintiisaa lagu doorta? Kaasoo miidhan yaa magacayaga inta loo soo dhiibo loo hulaabaya. Waa inankaa yare xundhurta qoyantahay ee barooranayay markuu la dooranayay ee ad arkayse. Waxaa soo miidhan yaa magacayaga loo adeegsanaya. Waa ninkii guddida gadh iblays la watay ee guddida xaquuqalin, waa inankii yaraa la taagnaa ee mikrofoonka qabsanaya balaasaalkii lagu baabiinayay Gaashaanbuur Axmed Faarax Roble Axmed. Taas waa qodob. Qodob kale wuxuu yahay, waxaynu ognahay oo isweydiinaa, waxaynu dhahnaa yaa gubay Waheen, maxaase loo gubay ee laga lahaa dee gubniinka la gubayey? Dee mid ba wuxuu yidhi ninkan la yidhahdo, Ilaahay ha u daayo caqliga iyo maskaxda iyo inta u hadhee, Axmed Mire Maxamed, ninkan la yidhahdo mujaahidka ayaa Siyaad Barre markii dee buulka laga dhigay ayaa Siyaad Barre ayaa marka khamiisaha, Ilaahay u naxariista Siyaad Barre, ayuu rugta saraakiisha ugu yimaadaa. Markaasaa NNS baa la daba dhigay, waxbaa la waxba laga soo qori kari waayo, waayo kuwan kale balwado iyo qurun iyo qashaabir bale, isagu balwad male. Dabadeeto Axmed Miraad dabeeto isagoo rugtii saraakiisha iyo Siyaad waxba dee nimanku diray oo siirooya unbaa kusoo noqda. Wuxuu yidhi, waryaa ina Mirow, macnahaa buu yidhi, macnahaa madaxweyne aadba ogid buu yidhi, siraluud buu yidhi Siyaad Barrena, siraluud baata. Markaa riisanka lagu gubay aadba ogid, dhinacaisna loo sheegi maayo. Riisanka lagu gubay labaa laga lahaa in reerla dhaqaale tiro oo si aad dhaqaalaha halkaa uga soo baxaya uu reerkaasi aanu dhaqaale oo dee majoritayadii ahaa oo dadkan dhaqaalaha yacni iskabaya aanay iskabin, iyo la yidhahdo masiibaa dhacdayoo doorasho ma gelin weydo. Mid kasta macaan baaba u timi koranka. Riisanku u gubay ugumay dhicine, lacag baaba ku urursaday. Iminka wuxuu doonayaa inuu diiwaangelinta qabto, inuu wax sameeyo oo dabata, waayo boqolaal malyan bay Yurub ka xanimaysaa oo loo soo daynayo iyo waxaan dee uu ku guranayo. Dabadeeto Ninkii Salebaan Yuhuud, ninkii Salebaan Yuhuud ee aynu isla garanayno ayuu odhanaya, adna ku darso. Muxuu ku darsada? Waaba dhimanayaa. Ma wiigana, ma wiigga dambaa? Heart attack baanu diray gebigiisabe. Bal yaa kuugu daraya? Ila xiiq dheer baanu diray, waa halaae. Markaa wuxuu doonayaa inuu yidhahdo adna ku darso, anna iigu dar, kuwana waa laydinku daraya. Uu dabeeto lacagtaa xantoobsado isagu xisbi iyo balkanse Muhanad iyo mujrim iyo waxaan wareegaalasay gaafaadhiyaal iyo hambooyin ee iyagana laga iibinaya gidaarka madhan. Ka warrama, gidaar madhan ayaa niman Habarawel u sawiraya. Aynu isla garanayna nimankii dee Guuleed Hotel iyo Mansoor shaxda ka dhigi jireen, isla garanayno ee Muhanad soo cusbaystay, cusbalab ayay wallahi soo gashadeen. Gabiili bay laga soo miseeyey, gabadh bay u guuriyeen kootarabana waa sheegin bay yidhahan, waayo waa la diraya, waxaasaa lagu shaqaysanaya. Qurun dham ayaa la doonaya lug la jiidayo. War kuwii hore lugjiidkaa maxaanu ka haynaa? Waa two times lugjiid, one times naasjiid. Mujrimkayn maxaanu ka haynaa? Marka shaqo Ilaahay kuma lihin annagu, shaqo Ilaahay kuma lihin. Marka waxaa la doonayaa inuu ku gurto oo waad kara waa kan guddida uu samaystay ka yaraaye Cabdilaahi Abakor ee tuugaaha. Marka Cabdilaahi Abakor ha eedaynine, ninkan waxaan samaynaya, ninkan soo diraya waa koranka. Maxaa koranka ula hadli weyday ee Cabdilaahi Abakor? Ila waa shaqaale, waa shaqaale ninkan u shaqeeya tuugga oo kuu soo marayo. Markaad tidhahdo koranow tani kaa shaqayn mayso, ama Cabdilaahi soo dir, ama Cabaas soo dir, ama mujrim soo dir, ama mid kale soo dir, ya maxaa tiri nimcoy dhiidhiibso ya soo kii habluu iska xishoon jireen ya. Marka waxaan leeyahay, ama taageera ama ha taageerine, dulmi ise dulmi. Ina Biixi wuxuu dooni maayo inuu doorasho qabto. Haddaan idiin sheegaya, aan idinku soo celiyo, ina Biixi ma doonayo inuu doorasho qabto. Shacabkaan la hadlaya, mucaaradkana haddii imika la yidhahdo warqadihiina wadi baa laydinku jadiidinayaayo sanad baan ku darsanaya, way yeelaya. Se shacab oo idinka maxaa idin yaalla? Waa su-aal jawaab leh, waa su-aal jawaab leh. Maxaa idin yaalla? Waxaa idin yaalla kacdoon. Dee wuxuu doonaya ninkani inuu dagaala qalibo. Iminka inantii la dilay waxaa laygu yidhi waa reer Yeerso, waa reer Bare. Waxa laale wax ka hadlaya inantaas sida xun loo dilay iyo wuxuu ku dilay iyo siduu u dilay toona ma jirto. Ehelkii inantaa unbaa barooranaya. Soo fidmo maaha la doonaya laba reer in afka laisu geliyo. Annagaa noo sheekaynaysaa, maxaanu u soo gallay aaladda? Habar Jecel oo dhan baan la hadlay. Mane waa Habar Jeclaa layiho, ciduu ka yahay garan mayno. Munaafiqiin Ilaahay ka go'ay baa tii oo heeriya saaran tahay oo lagu shaqaysanayo oo degaankeedii nacday. War bal inanka yara cududda haysta, sodohdii inanka yara cududda haysta ee Morgan, waan murjirimkaahinaa ogeydeen oo ay ku sharabeen berigii shaanidayda la tuurayay inamada yara reer Samata gashi iyo godobtoona aan layloo sheegin, iyo Calihan baynu garanayno, iyo ina Gaafaadhi oo aabihii silic iyo saxariir u dhintay. Bal waxaad daba socotaan eeg iyo degaankiina ilaa Dahabshiil baadaa laga qaada. Waa tan la yeelsiiyey kaybalka beenta ah ee badda dhex yaalla, meelaha yaallaydii ee sheerinka ay ku noqdeen 17-ka milyan iyo dee laga wada qaaday baada. Waxaasaa daba socotaa laleeyahay. War sida Ilaahay miyaanu kulahayn? Maxaad Ilaahay ugu sujuudi weydeen? Maxaa Ilaahay uga baqi weydeen? Maxaa ugu dagaalami weydeen xaqiina? War ubadkiinana iyo naagahana dhiibadee, ila wax idin hadhay anigu garan maayo. Ubadkii iyo naagaha soo xaadiriya oo korankiiyo dilkiisa ku wareejiya iyo namadaa yarara bidixda. Bal Coldoon ba iska xidhan, laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah ba iskaga xidhan yahay. Cid ka hadlaysaa ma jiro. Jaamac Muuse Jaamac oo qoomoludin oo fadhiya ka hadli maysaa, waayo waxaasaa lacag laydinku siiya. Shiikhii baan hadlayn, shariifkii baan hadlayn, ya waa la aaminsan yahay, waayo nin waliba kiish buu usoo dhaansaday shacabkan. Shacab yow, idinkuna Ilaahay baa idin calaamo idinka ifinayo, halkaasa idin go'dayo diintiin iyo wixiinuba waa wax maxaan cunaa. Saasaa markaa laydin fahmay, sidaasaa laydiin fahmay. Wixii aa lahaydee ayaa waxaa la doonayaa Nin yaroo qura inta buusho yar lasoo siiyo, odayaashii buusho u qaado, odayaashiina ay ammaanaan. Ka warrama, bal ka warrama dee. Marka waxaan idinka digayaa oo saaka idiin sheegaya, wax allaale wax ninkaasi doorasho oo wadaa ma jiro. Waa la wareegaalaysigaa la wareegaalaysanayo, waa wareegaalaysa. Reasonka loo gubayna waxa weeye labadaa dhinac buu ahaa: inuu ku yidhaahdo masiibaa dhacdo, doorasho ma dhacayso, iyo inuu dad dhaqaalahooda curyaamiyo oo aan dadkaasi dee yani doorashada aanay dee u ololayn. Ilaahayba midkan caanba u keenayo, ummadiiba waa u kacday adduunyadiiyo, waxaabuu ku helay millions of millions of billions of dollar. Masuutibatu ku ilow bay noqotay. Markaa ninkan tuuga ee aad arkaysaa ee daalinka ee guryaha iyo yaanyada ka baxda agooni leedahay ayaad doonaysaan inaad maanta sugtaan. Ya markaa ha ka sugina kacdoon shacab baa idin ballana. Kacdoon mucaarad waad aragtay. Faysal Cali Waraabe waa kii nahanahaaye lahaa, rabadaantaasi hayga baxdo, waa caynkan. Kii mijaa cascasaa ee isaga inagaga tegey ee Siilaanyo la odhan jiray, kii mijaa cascasaa ee ninkan inagaga tegey ee dhibaataduu inagaga tegey shantaa sannadood ee waxa yarla aynu la balanbalayno ayuu isla soo sawira. Waayo Faysal haddii xisbigiisa faraha laga qaado waxba ma samaynayo, waa intaa un, waa weysadaa maran uu sito. Shacab iyo musuq maasuq iyo xeerto alif iyo 23 la hoos dhigay iyo waxaas isagu shaqadiisa maaha. Waa xusbigaa iyo weysadaa maran ee markuu hadlaba bub lagu sin jiray. Nimankan kalena waxaan leeyahay, iyaguna dee waxay sugayaan inay yidhahdaan madax baanu noqonaynaa, madaxweynaha isaga la warwareegaan. Ninkani nin wareegaya maaha, ninkani nin tegaya ma, waana fule. Ha la rido, waa la diiday. Reer walowba ciidankaaga kala bax baan idhi. Haddaanu nahay Badbaado Qaran, waa dhiigga qubanayaanu diidnay. Weli waa wareegaalaysanaysaa, weli waa wareegaalaysanaysaa. Reer walowba ciidankaaga kala bax baanu nidhi intaan dhiig sokeeyo quban oo Berberi uura noqon haamu. Waa la diiday. Inanka yaraa ina cidina berikinaas Cabdillaahi Abakorre xaaraan u gur, waa ninkay guddi iska soo samaystay. Kii yaraa ina Moogana guddi, ina Moogana wuxuu yidhi gudda wanigu ku sheegi maayo camalkaagu iyo ku sheegi. Wuxuu noqday lugjiid, ma garanaysaa? 26,500 iyo qadaadiic baa doortay. Hadduu dhig sidhiga ugu dhufto Hargeysa uuro ma jirto de, ma jirto, ya ma jirto. Bal waxii waa heen gubay iyo maxaa loo gubay garanay inuu gubay. 26kii gubay yaa shahaadooyin la siiyey. Guddoomiyaha suuqa Waaheen oo niyo Ayuub iyo Toljecle mid u ahaa mooyaane, ninka muxuu ahaa, hebel Tanzaniyan yaa xidhay. Markuu la hadlay weli war meesha way ololeysaa. Hadda waa ninkii soo gubay ee saacadda loo iman waayey. Markaasaa shahaadooyin madaxtooyada lagu guddoonsiyey mise 26 kastaa badbaadiyey. Hadda xabadii kamay harin suuqii uuro. Waxa la isula imanayna dadka ma stupid ba? Maskaxdiina lagu ciyaaraya, maskaxdiin. Miyaad aragtay dhagax ololaya korano borderkii miinada miyaanay ahayn? Ila adigu kimistaa dubi jirtay, yaad u sheekaynaysa markaa. Bal yaa loo sheekaynaya? Miyayna rogmad walaalkii ahayn? Taasina waa taa oo waxa weeye koranka iyo waxa uu ka damcay. Waxaan markaa halkan beesha Habar Jecla aan uga digayaa, usoo sheegaya, waad aragtaan businesskiinii in baada lagaga qaadaya Hargeysa. Waa ninkii Noohadas usoo buufiyey Burco, Dahabshiil ninkan la yidhahdo Nooho. Hadda waa Nooho, 1.5 million iyo jaamacadda Hargeysana ku caawiyey. Ayahaad sugayso ina Xaashina inta laga soo basbaaseeyo cusbe laga soo geliyey Gabiley, iyadoo larhkii ku kacsan yahay ayuu Burco soo galay. Burco laba ahaan mayso oo saddex ahaan mayso oo afar ahaan mayso oo shan ahaan. Waxa noocaasa ayaa dabagelaysaan markaa. Dhinac uga baydha, dhinac uga baydha. Shacabkaan la hadlaya degaanka Berbera waxaa loo qaybsaday lixdii ninee, afartii Faarax Cabdille iyo labadii reer Yoonis ayaa lagu shaqaysta, wayna ogna uuro. Marka waad aragtaa wixii baarlamaan soo daray, tobanna ina Xaashibaa wata, kuwii kalena bisilsay baa lasii miday. Kii annaga kuusha xidhnaa dee laamiyuu xaadxaadhayaayo balaase agtiisa iyo kii kaa Hodan Qayla hormara.
Waxaasaa dooratee, ma garanaysa? Xusbi baaba'ay baaba'ay baa la doonaya in laisku eriyana, xusbina halkaasu taagan yahay. Wax allaale wixii constitution aynu qorannay jeebka korankay galeen. Dee nin walba sharciga jeebka hadna gasho. Waxay maraysaa haddaba ninkeebaa ninka aabba weyn waa la isgelayaay. Bal nin walowba waxaad lahayd la soo bax cidda, bal cid ka adag baynu eegaynaa. Laakiinse haddii wixii niba ay noqdeen buusho la qubayo oo sidii sac gabiilay, ninkii sac gabiilay ma aragtee? Ninkii sac gabiilay, waayo waxaa martay bahashii ay tirinayeen, dee bahashii ay linta xoor kale ayaa maray, kuwii meesha loo furay buu dee noqda, ma garanaysaa? Ee siduu cabaaday iga masaafuriyey, meel yar baa loo furay, markaasuu yidhi waaba nebi ninka layaa koranku. Hadda waa ninku maagayey ee caynkan. Dadkii hadduu noocaa noqdo, dee aaya sugu maysa. Naagtii ciyaalkana waa lagu leeyahay, ogow, marra buushaha lagu qubaya, marra waa laga xidhaya. Aday kuu taallaa sida yeeli lahayd. Markaa saaka waxay soo geliyey, isma lahayn soo galay Jamca Mubaarak baan leeyahay. Waxay soo geliyey nimankaa yararee golaha degaanka ee hoos la dhex dhigay jambalka gaajada, iyagoo gobolkoodii baaba'ayan, waxba ool oo cashuurtoodii Berbere lagu cunayo. Laleeyahay waanu iskhilaafsannahayo, waxaanu isku khilaafsannahay arrimaha. War xoolahaagii noola uskag baa tihiin, hantidiinnii iyo xoolihiinnii iyo cashuurtiinnii ayaa ina cidinoo ka duulay Burco ayuu Berbera u fadhiistay akaadlaadi. Markaasaa idinkuna waxaa ka qayb gelaysaan reer la baabiinayo oo kaa yare mayr ku-xigeenkaa ka mid a ee reer Xaad, kaa yare reer Xaad ayaa ka mid a. Rooble Axmed markii balaase lagu baabi'inayay waa kii mikrofoonka sitay, isaga iyo gadhibleysteed guddida xaquuqale yaanu arkaynin. Bal maxaa maayar ku-xigeen baa loo doortay iyo degaankii inuu iyo dadkii iyo wixiisii, mise reerahii inuu baabi'iyo? Noocaa soo meedhan ayaa meel keenaysaan public, dabeete waa lagu ceeboobaya. Kaasina waa kaa. Midda kale, inanka yaraa Asli maydayo waalanaya baan arkay. Waa waxa weeyaan waa la arbacuun baa la yaa ummad xoolaheedaa ku maqan. Wayna ogeyn in ay sugayaan nimankii Majeerteen 253 baa ku maqan, 253,000 ayaa ku maqan, 225na wuu bixiyey. Inankaagaa yarees waalwaalayaan la hadlayaa dad ummadda wataa rabadaantii baxday, ummadda xoolahooda iska sii. Waa digniintii nimankaa Majeerteen aad ka haysato xoolahooda inaad yaro iska bixi, waxba waali haysuu kaa yaridi. Waxaa dhacay sheeko oday Xaaji Diiriye la odhan jiraa, niman reer Beniine caws odaygaas xeryo adhiguu lahaa markii Burco ahayd. Dee Xaaji Diiriye waa ninka tiyaatarka Xaaji Diiriye ay dhisi jiray. Dabadeeto labadii nin cawskii bay cuneen. Hadhow bay idhaan, wardee waa cawskii cunaye, aan iswaalo sidaa kaa yara kaa yaraa samaynta iswalwaalaya dee. Dabadeeto masaajidii isagoo midig ku tukanayay oo xantii maqlo, misale Xaaji Diiriye nimanka way xanuunsadeen oo waa shane u ducee, waar waa saamaxayn buu yidhi. Kiibaa soo maqlay, kii kale u yimi mise wari xaad waa layna cafiyey, caadi iska dhig, meelaan ka noqdo ma joogo buu. Way la tagtay ninkii waalidii. Inankaagan yara intuu dadka xoolahooda qaatay iswalwaalayaan la hadlaya, iska bixi ummaddan xoolahooda. Cumaan baan qabanayaa iyo Urdun baan u tegay iyo waxaas waa sheeka bereley, waanu aragnaa. Tuug baa tahay, iska bixi ummaddan lacagtooda. Oo dabeeta maamulkan iyo waxaana dhirta isku eryadaysaa, isku eryada aday ku taallaa. Laakiinse ummaddan xaqoodii aad haysato ee jeebka kuugu jira iska bixinaada. Wataa rabadaanta way baxday, iiddii wataa baxday, ummaddaa islaamkaa waxooda iska sii baan ku odhan lahaa. Waa haddaad nin islaama tahay. Haddii kale dee iswaalwaalo yaa meelaad ka noqoto ma joogtidi, caadi bay kuula tegaysaa. Iyo adigana dee inay wax kugu dareen biyaha oo ay ku sirxeen baan u malaynaya. Ile meeshan waxbaa laysu qabtaa, biyaha wax laysugu daraaya oo mid aadan ka kicin ba ay kugu muteen. Dabeete waraaq. Aad iyo aad baan idin salaam. Intaasaa saaka soo gelisay. Sidaa iyo nabadgelyo, sarageena dambe. Asalaamu calaykum waraxmat.